Doodaha had iyo jeer aqoonsigeen ee golayaasheenna ka dhacda. Doodaha golayaasheenna ee khuseeya ictiraafka had iyo jeer waxay daba socdaan Xasan Xaaji iyo Xasan Sheekh iyo in isagii oo aan waxbaba hayn, isagii waxbaba ma hayo. Somaliland waa iga miduunbuu doonayaa inuu hawada ay ugu jirto oo Soomaaliya ka mid tahay. Markaynu inagu ka doodno, wuxuu helay meeshii uu ku fidsan lahaa. Ninkaa waxay ila tahay, waanayaan isdhegaysano, ninkaa waxay ila tahay, ninkaa yaynan la murmin, yaynan la doodin, dhawaaqiisa isagay jirtaa. Adduunkii wuu soo jeestay, wuu inala caamilaa, dee ictiraafkiina wuu dabagelaya. Inaynu inagu shaqayno oo dowladihii adduunka, waanadeer ii dhegaysta, dowladihii adduunka aynu ka faa'iidaysano, way inoo soo jeedaan. Wasaaraddeenna arrimaha guduhuna dibaddu inay hawsheeda dayana dardar geliso, wixii aynu ku xoojinayna ku xoojinayna ku xoojin. Marka yaynan siinin fursad uu dabadayna soo qabsado. Marka isagabaa ictiraaf rabee, dee yaynan siinin. Taa waxay la tahay nusaa u aragno. Waa arrinkaasanimayo.